Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa si weyn u soo dhaweeyey wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, kaasoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, ahna kusimaha madaxweyne ku-xigeenka, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, kaas oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna intaasi gudoomiyuhu raaciyey in arintaasi ay furo u tahay isbeddel ka dhici kara gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, ahna kusimaha madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabadii uu maanta uu qaaday oo ahayd tallaabo aada iyo aad ay usoo dhaweynayaan mataqaanaa dadka deegaankan ah, maadaama annaga ka baarlamaan ahaan baarlamaankeenii isbedel doonka ahaa waxay u tahay casumaadda uu casumay wafdiga uu hogaaminayay Sheekh Shaakir, waxay ka tarjumaysaa furaha isbedel doonka ah ee ka socdo deegaanadan Galmudug, waana soo dhaweynaynaa taas.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir, kaasoo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Mahadsantihiin TV-ga Somali Cable. Runtii aad ayaan usoo dhaweyneynaa kulanka lagu casuumay madaxweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir uu ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si uu uga qayb qaato caleemasaarka madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa in ay noqon doonto runtii munaasabad aada u weyn oo shacabka ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka isu soo dhaweysa oo ka dhigta mid maaragtay isu furta gobolada. Waxaan aad u rajeyneynaa inay noqon doonto sidoo kale mid wadahadal dhab ah u furta Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Anigoo ku hadlaya dadweynaha ku nool degmada Cadaado magacooda iyo golaha abwaanada, runtii si weynaan u aragnaa maaragtay kulanka loogu yeeray maaragtay Shaakir dowladda dhexe ugu yeertay. Waxaana leenahay waa guul weyn oo usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaynaa insha Allahu tacaala in gobollada dhexe oo dhan ay midoobi doonaan, Galmudug iyo markaa ay isfahan ka dhex dhalan doono iyo dowladda gobollada dhexe, isla markaasna aan noqon doono mid ummadduna waxay u baahan tahay inay midowdo. Marka madaxweyne Farmaajo waa aad iyo aadaan maarata ugu mahadnaqaynaa.
Maalinka beri ah ayaa la filayaa inuu dhaco caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya madax ka kala socda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Axmed Cabdisalaam Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.